Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Waa dhacdo uur ku taallo iyo xanuun badan ku reebtay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ku nool geyiga Soomaaliya iyo dibadda Soomaaliya. Waxay ahayd dhacdo wuxuushnimo ah, argagax lahayd, kana baxsaneed bini'aadnimada. Waxaa naftooda waayey arday aad u fara badan, dhakhaatiir, wasiiro, shaqaalo, waalidiin iyo dad kale. Waa qaraxii Shoomow. 10 sano oo gow ah ayaa ka soo wareegatay maalinkii ardadaasi lagu qarxiyey magaalada Muqdisho, hoteelka Shaamow, 3dii Disembar 2009kii.
Khasaarihina gaaray waa midaan qiila loo haynin.
Khasaarihii ummadda Soomaaliyeed gaaray waa mid aan qiil loo heen. 10 sano oo gow ah ayaa ka soo wareegatay maalinkii la xasuuqay dad waxrimageedda ah. Xilligaasi waxay ahayd munaasabad ka socotay qalinjabineed dufcaddii labaad ee jaamacaddaasi Banaadir. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa ka qayb galayay wasiiro ka socday dowladdii xilligaasi jirtay, waalidiin, macallimiin iyo arday iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda, gaar ahaan xilligii uu khudbada jeedinayay dhakhtarka caanka ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho ay ku badbaadeen, haatanna ah senator ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Profesor Cusmaan Dufle, ayaa maamulka jaamacadda mar keliya waxaa dhacay qarax ismiidaamin. Goobta ayaa hal mar isku beddeshay dhiig, burbur iyo qaylo, waxaana qofka xirnaa waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey halka ay fadhiyeen oo uu bartilmaameedku ahaa wasiiradii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaraxaasi waxaa ku dhintay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Ibraahim Cadow, wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiska Saleymaan Colaad Rooble. Waa afar wasiir oo aan kala dhicin. Saleymaan Colaad Rooble dhaawac ayaa ka soo gaaray qaraxaasi, wuxuuna ku geeriyooday markii dalka Sacuudiga loo qaaday. Waxaa ku dhintay meeshaasi dhakhtarkii qaaliga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho ay tabi doonaan, dadkana ku badbaadeen, ee la oran jiray Brofesor Shahiid. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhintay wariyayaal, dhakhaatiir, macallimiin iyo waalidiin. Brofesor Cadow waa brofesor haystaa shahaadada PhD da weliba laba mar ma ahan, wuxuuna degnaa dalkaasi Maraykanka. Wuxuu awooday inuu u shaqeeyo ama ka shaqeeyo eedaha u sarreeya dalkaasi Maraykanka, wuxuuna diiday inuu u shaqeeyo waddamo badan oo Carbeed, isagoona ka doorbiday inuu dalkiisa ku soo noqdo, dadkiisana waxbaro. Brofesor Cadow ayaa noqday wasiirkii u horreeyey si cadaalad ah ardayda Soomaaliyeed ugu qaybiyey waxbarasho, deeqdii waxbarasho ee u horreysay ee laga helay dalkaasi Yemen, isagoona gacantiisa imtixaan ugu qaaday uu siiyey, halka markii horena musuq maasuq ee ninjeclaysi iyo qabyaalad ay ku bixi jireen deeqaha waxbarasho ee laga helo waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya. Waayeel sidoo kale, Cabdulaahi Waayeel oo ahaa markaas asna wasiirka waxbarashada, ayaa wuxuu ahaa nin ka tirsanaa bahda waxbarashada ee magaalada Muqdisho, isagoona ahaa maamulihii hore iskuulkii la oran jiray Imaam Shaafici. Waxaa kaloo meeshaasi ku geeriyooday maamulihii hore ee isna iskuulka Alfajri ee magaalada Muqdisho, Abukar Dheere. Dad badan ayaa habeenkaasi murug la seexday. Waa hadda xilligan aan hadlaayo kale waxay u ahayd qoysas badan oo Soomaaliyeed habeen uu aaska u dumay. Waxay ahayd wax argagax ah, lama arag lamana maqal, Soomaaliyana kama dhicin arrinkaasoo kale. Waxaa dhacdadaasi sidoo kale dhaawacyo ka soo gaareen waalidiin Iyo ardaydii qalinjabinaysay qaar ka mid ah. Waxa uu ahaa qarax ay ku hoobteen wasiiradii ugu muhiimsanaa ee arrimaha bulshada dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xilliga uu qaraxaasi dhacayay, magaalada waxay u kala qaybsaneed laba qayb. Dhinacna waxaa maamulay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinacna waxaa maamulay, inta badan magaalada waxaa maamulay kooxaha ka soo horjeeday oo ururka Al-Shabaab, qof walba sida u yaqaano. Qaraxaasi ayaa ahaa dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee soo mara shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay ahayd maalin farxadeed oo isku beddeshay maalin murugo. Waxaa kaloo xusid mudan 20kii sane u dambeysay ee magaalada Muqdisho inaysan ka dhicin wax xalfad qalinjabin ah oo weliba arday caafimaad ah magaaladaasi. Jaamacadaha magaalada ayaaba la furayba 97dii, jaamacaddii ugu horreysay burburkii kadib ayna ahayd Jaamacadda Muqdisho, ay markaasi ardada bilaabeen inay wax ka bartaan. Intaa wixii ka dambeeyey, jaamacadaha ayaa issoo tarayay magaalada Muqdisho, iyadoona Banaadir ay ka mid noqotay jaamacadaha ugu fiican ee soo maray dalka. Banaadir ayaa soo saartay dufcaddii ugu horreysay ee arday weliba dhaqaatiir ah, weliba 6 sano soo bartay cilmiga caafimaadka. Laakiin badankood waxay noqdeen kuwo markay 6 sano dhammeeyeen intii laga rabay nacfi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaantood oofsaday ama ay geeriyoodeen, taasoo murugo aad u xun ku keentay shacab badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiintii dhalay ardadaasi iyo dhakhaatiirtii dhimatay qoysaskooda. Heesta Qaylodhaan ayaa noqotay heesihii ugu saameynta badnaa ee sanadkaasi dhammaadka ahaa ee 2009-ka la soo saaray, iyagoona dad badani markay dhegaystaan heestaasi ay iska ilmeeyaan. Ma ahan heesta inay u ilmeynayaan ee waa dhacdada sida looga turjumay ama heestaasi loo qoray. Heestaasi waxaa qoray fanaanka haatanna ah xildhibaan ahna abwaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee loo yaqaano Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Fanaanka heesta ku luqeynaya oo ah Jooqle haatan caafimaadkiisu ma fiicna, wuxuu lagu dabiibayaa dalkaasi Ingiriiska. Ilaahay ugu baryeennaa inuu caafimaadkiisa u soo celiyo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sanadkaasi aad iyo aad u cakirneed. Dilka, dhaca, qaraxa, madfaca wuxuu ahaa mid aan kala go' lahayn. Magaalada waxay u kala qaybsanayd laba qayb. Waxaa qaybna ka telinayay Shabaab, qaybna waxaa ka telinayay dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadii AMISOM ee ku sugnaa. Dilku cadad ma lahayn, dhaawacna warkii daa. Arrinta kaloo naxdinta leh ayaa ah in qaraxani aysan welina cid sheegan, maadaama magaalada markaasi ku dagaalamayeen kooxaha kala duwan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa ku tuhunsan inay qaraxaasi ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, laakiin Shabaab waa inkireen. Dad badani ma oga oo waxay u haystaa in Shabaab ay sheegteen qaraxaasi. Ma aysan sheegan, way inkireen. Weliba afhayeenkoodii xilligaasi ayaa barqacad beeniyey inay qaraxaasi ka dambeeyeen. Shaki badan ayaa ka dhashay cidda qaraxaasi ka dambeysay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in qofka isqarxiyey aan laga heli karin kooxaha kale ee magaalada ka dagaalamayay sida Xisbul Islaam iyo kooxdii kale la oran jiray Jabhatul Islaam, laakiin ay u badan tahay in ururkaasi Shabaab uu ka dambeeyey qaraxaasi Shaamow. Nin ka mid ah dadkii fuliyey qaraxaasi oo wadaadada mar weydiiyey in toobad uu leeyahay magaalada Laascaanood, weliba wadaad jooga uu weydiiyey inuu toobad leeyahay iyo in kale, ayaa wadaadadu waxay ku amreen inuu dadkii cafis weydiisto qaraxaasi ku dhammaaday, amase uu isku dhiibo dowladda si qasaas loogu fuliyo. Shaamow qaraxaasi ma ahayn qaraxii u dambeeyey Soomaaliya ka dhacay, laakiin Soomaaliya waxaa ka dhacay wixii ka dambeeyey ba'i hoog. Qaraxyada aad ayay u farbateen 10kii sane u dambeeyey, iyadoona la wada xasuusto qaraxii ugu xumaa abid ee Soomaaliya ka dhaca. Soomaaliya keliya maahan, Afrika ka dhaca, Afrika keliya maaha, adduunka ka dhaco, inuu noqday qaraxii Shaamow oo dhacay 2 sano ka hor, xilliga madaxweyne dalka uu ka ahaa madaxweynaha haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaa dhacay qaraxyo ciiddaasi ka badan, waxaana ku dhintay dad aad u fara badan. Laakiin Shaamow wuxuu kaga duwnaa, waxaa ku baaba'ay halkaasi haldoorkii ummadda Soomaaliyeed, dhakhaatiir, wasiiro, Macallimiin. Inkastoo qaraxii Soobana sidoo kale ay ku dhinteen dad badan oo waxgal ah, qaraxyo kaloo dhacayna ay ku dhinteen dad kaloo waxgal ah. Ilaahay waxa ugu baryaynaa in Soomaaliya nabaddii ay haysatay ka hor 91-dii Ilaahay u soo celsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in quluubta Soomaaliyeed oo mideeyo. Siyaasadda Soomaaliya oo aan heshiis laga ahayn, amnigu heshiis lagama noqon doono, ama amni si lagu helo way adkaan doontaa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Wax qali jiray qamarna may dhaafin. Quraankuugii ina cadow qoorta laga gooye. Doctorad wax qali jiray qamarna may dhaafin.